رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa afur dhammaystiran oo aad iyo aad u macaan badan. Codsiga asxaabtana waa ku jiraa insha Allah. Mar walba codsigiina waa soo dhiibi kartiin, waa idin soo sameynaa. Ugu horeyn meeshaan kan codsi ma ahan, anaa idin soo jeclaaday. Waxaa ka bilaabayaa bataati macaan. Waxaa ku dhahay bataati dhuleed ama bataati sokorow, qof walba soo u yaqaano. Bataati macaankana rabaa alaab yaroo gaxbada lagu cabo inaan kasoo tuuro. Yaa macmacaanka laazim waay Ramadaanka gaxwada inaa lagu cabo. Maxamed zaaid uu jecel yahay. Marka maanta waa nool afur waaya, Maxamed waa joogaa, waxwaaye shaqadiisa maalmahoo duhur oo galaa, maalmo subax, maalmana habeen. Marka hadda marka afur kadib loo habeenoo galooyaa, marka afur kadib loo aadooyaa. Koley waa kaas video boobsiisa idinkaga dhigaa, igu qaata, maxaa yeelay hal wax ma idin tusi rabi, waxyaabo badanaa idin tusi rabaa insha Allah. Walaal badanaa iga soo codsadeen. Marka kabaabka camal hadda gabdho badan qaybta commenti igu soo qoreen, hadda kor waa soo geli lahaa kabaabkaana ku dhahay iyo kuwii aan soo geliyo isku mid ma ahan. Alaabtan yaa waa laga helayaa ku dhahay, kaal iska arag u ahay. Iyo afaarahana aad uu macaan yahay, waana fudud yahay, sidaa jeceshaha u jarjaro kartaa. Kow horta kanaan iga bilaabaa. Marka boobsiiska videoga hala yaabin, kaas le waay. Shamsa Ruuxin waxay noo samey rabtaa, asigane waa ku jiraa videogan dhameysta. Waa kana, waa soo jarjartay, diyaar waayaan ku dhahay. Kiila bataati macaan ah waa ujeediin. Bataatigan sokortiisa waa wataa, bataati sokorow aba la dhahaa. Haddaa jecesha biyo bes hadaa ku karsatid, basbaasaa ku kuda kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa, caafimaadna waaye, macaanna waaye. Laakiin anaka Maxamedaa noo joogo oo gaxbada wax mac inuu ku cabo jecel. Marka alaabtana ugu soo tuuray, ciyaalkan way ka helayaan. Waa kana digsigaa dabka soo saartay, hal koob sokor ah soo qaatay. Koobka wax yariiska sakareeya waa majeedin, intaas isna soo dhalaa rabaa, intaas hadhow marka bataatiga kushuba kusoo shubadnaa. Waa kana sokorta way noo soo dhilaashay, waa ujeediin. Qaando dhan ma gelinays, digsiga saas le uu wareejinayaan ku dhahay. Karameel markoo noqdo, sokorta dhadhilaashay sida malab camal noqoto, bataatiga ku diyaarsanaya gab kusoo siinayaan ku dhahay, afka usoo aadinay. Hal koob sokor uu isticmaalaya, kiila bataati macaan waaye. Hataa haddii sokor lagu darin macaan lee waaye, laakiin karameel karameel oo ka dhigaa sokorta. Waa kaas gab oo kusoo sistay bataati macaankii, sokorta yariiska iyo hirtani dusha ugu soo daray. Cabirkiisa hal koob waa koley, haaf haaf yariiskaasa ka reebtay. Markii koo hataa dhilaali kari, laakiin qoyaan qoyaan yar oo isiina markaa dusha ugu darsado. Caano caadi a isticmaalaa, wax yaris oo caana ku darsanaa. Caanaha budadana waa kusii darsanaa, caana boodar ba ukasiisay mas caana koley waxaa ukasiisay baaka. Caana caadi ah horta kusoo shubtay. Kadibna hadda caanihii kaleeta oo Nido waa kana, caanahan waa kusii darsanaa, macaan oo soo noqonaa asiga dhanaa ku dhahay karameel karameel, inaba caadi ma afaarahan. Caanihii adii saddex qaad camal kusoo shubay. Kadibna qaado badan hataa ma u baahna, intay ceeriinta qaadada waa ku gedi kartaa. Heel yaraa kusoo darsada, ujeediin. Qaandada hadda intay saas ceerin u tahay wax ma dhibaayo, laakiin haddii xoogaa yar soo karto qaanda dhan inaa colka naqatid waaye. Digsiga labada dhig ag qabanay, saas la wareejinaya ku dhahay, ama shab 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 aa soo siinay. Sokorta hadda hadday adeeg tahay ka nixin, hadhow way dhilaalay, caanahaasay ku dhilaalay. Koley waa kaas soo gagadinooya, sokorta geesaha ku dhedhegan waa soo fafajiyey. Daboolkiisa u dhiibaa, waxaa rabaa inay huursataa ku dhahay, kaal iska arag noqoto. Xoogaa kadib waa kana, waa usoo laabtay, waa ujeediin biyaha soo dhalay, biyo yaa asila biyahaas la ku gursanaa oo ku bislaanaa bis. Wax yar lanoo dhimanba, aad u fudud yahay faarahan, waqti badan makaa qaadanaya, macaankiisana hee iyo dil amar la-aan waay, aad u macaan yahay, maasha Allah waaye. Hadda waxaa ku darsanaa subag ama saliid waa ku darsan kartaa haddaa subaga neceb tahay. Marka ani subaga oo waxaa ku darsanaa midka oo maxaa la jira gizaca cagaarka. Qaandada caadiga cuntada ku cuna, hal qaanda iyo bar oo subagaas kusoo darsanaa.
Gijo ayaan u baxay soo furinooyaa. Waa kanaa subag waa soo cabirtay. Qaandada caadiga cuntada ku cuna waa ujeediino, hal qaada kusoo darsaday. Waa kanaa bar aa ii dhiman. Marka sokorta qaandadaas sokor yara iiga dhigtay inaa meeshaas uu sii geliyaa rabaa sokorta ay ka dhilaasho. Marka saas ahaana meeshaas u geliyey. Haafkiina waa kanaa saasa uu soo qaandadii ku totoosistay. Qaandada sokor yara iiga dhigay mujeedin markii gedinaya qaandada kaleeta saas ku yeela dhag waa foqaab isla markii. Kaamirada si fiican loo arko. Qaandada kale kusoo fajiyey. Sokorta waxaa saa iska dhilaalaya mujeedin. Qaandada dhan ma loo baahna faaraha. Mar haddaa subag ku ridid labada dheg leg qabanay waa bisishahay mujeedin. Mar hadday bislaata bis waa qaanda colka noqo, haddii kale mishaari kaa naqanay wixii dhan. Labada dheg leg qabanay sida uu wareejinay, sida uu wareejinay, easy aa ku dhaha ama shab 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 sii sida kuroon adile waaye. Dabka waa u gaabinaa ku dhahay, daboolkiisa u dhiibanaa, hoolahay kaleeta raacanaa ila socda asxaabta. Afaarahan waxaan rabaa inay tartiibkiis iskaga bislaato. Hadda waxaa diyaarsanaa kabaabkii walaashii Khaalida ahayd iga soo codsatay. Waa kanaa meeshaan waxaa igu diyaarsan xabad basal, xabad barbarooni, kabsar caleen. Yaa farta la sasal ahaan ku dhahay soo jarjarmaa ka waran bal asxaabta. Dag diyaar waayaa ku dhahay. Si yaraa usoo jarjaray barbaroonigii iyo kabsar caleentii iyo basashii. Hadda waxaa soo qaatay laba xabo ukun eh. Hal xabtaa ku samaysan kartaa ukunta haddaa neceb tahay, laakiin ani ukunta loofa ku ahay ku dhahay. Buraa rabaa haddana dushina ugu daro, maadaama burka ugu daraayo inaa ukun fiican ku jiro waaye. Marka sidiis hadaa ku dubtid xoogaa yar kabaabka isna wuxuu noqonaa wax oo isku imaada camal, laakiin marka bur yar lagu daro kaal iska aragoo noqonaa. Filfil yaraa kusoo darsaday. Ada dhadhankaa jeceshaa ku darsan kartaa. An cusbo waa kana, cusbada oo waxaan ku darsaday Himalaya iyo maraq digaag iyo filfil. Waa kaas. Kadibna waxaan ku dhahay gacantaa la galaa aan ku dhahay, yaa kal ilaa la isku dhexgelinaa ku dhahay asiga dhan. Haddii jeceshahay gacanta la gal, haddii jeceshahay qaandada waa adle waaye. Waxaan kusoo darsaday tuun. Qaandada ma naqanaysa, gacanta ku fiican tahay faarahan. Gacantaada si fiican usoo dhaqanay, gacantaa la geliya. Haddaa neceb tahane waxaa gashanaya gacanta galoofiska, gacanta la gashanaya. Ani gacantee iyo fudud galoofiska hadda ka hor waa browig kastoo qof cariir cariir ku jirto camal aa dareema markii gacanta galoofis iigu jiro. Kaliya gacantaadaad si fiican usoo dhaqi kartaa, aa ku ciil bixi kartaa aan ku dhahay. Kal ilaa waa isku soo dhexgelin way dhadhanka dhan see isku wada gaarto. Kal ilaa waa ku dhahay saas isku soo wada gaargaarsiino. Saan haddaa rabtid waa ku dubi kartaa, laakiin kabaabkaaga wuxuu noqonaa mid madow camal, wane wax oo saas iskugu soo imaada camal oo noqonaa. Laakiin bur yar haddaa ku dartid ama rooti ina caano kusoo qasatid ama baradho yar beelo kuu noqonaa. Afaarihii waa kana si tartiibkiisa oo soo carfay. Waxaan dhahay kawardoon khamare diyaar waa. Hadda dabka waa u daminaya markiiba diyaar oo ahaa, laakiin waxaa rabay inay caanaha sii gursato. Hadda diyaar waay, saxankiisa kusoo shubana aan ku dhahay. Jek waa kana saxankiisa soo qaatay, saasaa kulli gab aa kusoo wada siina aan ku dhahay. Yaa ciyaalkii iyo Maxamed Ilaahay u daawey. Ani afkee basaarin wax macaana waa iga hor imaaday. Bishaan Ramadaan waa iska joojiye horta iscaateeska, laakiin macaanka siyaaba u nacaybo wixii dhanaan, laakiin miiga fakahoyaa ku dhahay. Dhanaan dhan meelaan saarooya been midii sheegaye. Afaaraheyga soo laabtay, bataatiga diyaar waaye. Marka burkii had ku darsanayaa afar qaado, shan qaada ku darsanaa. Hadda afaraa ku darsaday, qaandada u dambeys gadaala ugu darsan doonaa. Qaandada ku qasan kartaa haddaa jeceshahayna, gacantaada la gali kartaa adile waaye. Waxaa ku dhahay afaarahan bismillah maasha Allah kaal iska arag, waa aad u macaan yahay. Rootiga ku cuni kartaa, keligiisa cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, meeloo diidayo malaha. Maxamed wuxuu ka helay inuu rooti ku cuno. Waxaan dhahay ani keligiisa cunaa, bisbaaska liga siiyo. Bisbaaskayna soo qaatay. Waxaan ku dhahay meelaan soo saaray, meel hadda codka dusha ka saaray waa mugtiin. Waa kana qaadada ugu dambeeya burka aa ku shubooyo. Waxaa ku dhahay burka markaas ugu dartid wuxuu kaa caawinaa inuu hilibka kaasoo kaduudanin oo madow kaa naqanin, kalar yar oo qurux badan oo naqanaa, adeegna makaa naqanaa. Meesha ukuna ku jira, laba ukun iyo buro ku jira mahohe iyo dhadhankii dhexda marka uu iska galo kaale iska aragoo kusoo baxa. Gacanta saliida soo marsaday marka kuukuusaayo si oo igu dhegdhegin oo kuuskuuskii oo hadhowtii dhib kuu naqanaa gacantaada markii khaleel tahay, hilibkii kugu dhegaayo. Saxana saliid yar kusoo shubtay, xaggaa soo dhigtay. Markii khaleel ii naqataba gacanta lesa saliid soo marsanaa si yaroo dhuudhuubana hadda soo kuusooyaa. Yariisna ma ahan, weynna ma ahan, si yaroo dhexaad ah waaye. Waa kaas saliideeda meesha ii yaal, dhag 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 lasoo siin wayaan ku dhahay. Kaale iska arag, dhuudhuubkaasoo ku fiican yahay markii oo warwareeg ka dhigtid inuu dhexda ceerinka naqdaa laga yaabaa ama wejigiisba markii saas loo dhudhuubayaa jeclahay ani ahaan.
Qofba dooq ma laho, hadaa jeceshaad warwareeg ka dhigay, laakiin ani dhudhubkaas ka helaabano. Saasaa usoo sameynaya, walaa easy waaye, mana macaankiisana ma laga sheekey karo. Waa kaas video boobsiisa idinkaga dhigay, si walba u boobsiye, laakiin videoga oo dheeraaday nagu qaata yaa. Marka codsigiina saasaa jeclahay mar walba inaa idinku soo tixgeliya, hataa haddii idinka soo daaho waa idin soo sameynaa maalintaas soo sameeyabo. Marka codsi kalena waa ii dhiban yahay videogan, video ku xiga soo sameyn doonaa. Waxyaaba badan aa idin soo wadaa asxaabta nagu cusub, nagu soo biira channelkan, waa idinka huwa wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeen qalbiga ku dhex jirtiin, ku dhex familka ka mid tihiin, waa ogtiin moohe. Waa kana kabaabkeena sasoo nagu soo baxay, kaale iska arag. Saliidiyaa dabka soo saarnaa, horyaa ka dubanaa. Waa kana taabada saliid yaraa kusoo shub, saliid ma laga badiyo afaarahan ujeedino. Saas la ugu soo wada ridaa, dabkan zaaid ha iskaga dheereenin, dab yaroo dhexdhexaad ha ku dubanaysaa si dhexdiis khaleel u naqdaa la rabaa. Dhudhuubkaas markuu yahay dhexda isib ceerin makaa naqanaa, laakiin dab haddii dabka zaaid u dheer yahay laazim uu naqnaa ceerin mahu. Dabkaaga mar walba qandac ka dhigay insha Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, intii deeqda kusoo riridinaa yaa la tutusin waa ujeedino. Inay meesha wax badan ii deeqtaa rabaa ma saas usoo tutusinaya, farkeeta usoo qaatay. Laba xabo kaleeta meeshaas ii gelaysa, waa kaas ma ii darin oo meesha soo tutusiyey. Dhag waa kana waa soo geliyaa ku dhahay. Juusta xabadna dhexdaa la gelihaa jak, waa kaas qurax uux camal kusoo baxay saanay dhahay. Waa kaas markuu gaduutay dhinac kale loo geldinaa, intaas manil baraay maho. Waa ujeediin hadda dhinacan waa soo gaduutay, zaa'idna ma iskugu imaanin. Burka yarka aan ku daray ay caawiyey, laakiin dee keligiis ahaa lahay hilibka kalarkaas quruxda badanna ma lahaa lahayn, wana wuu isku imaa lahay asiga dhan. Hadda ka hor hataa waa soo geliyay channelkay, waa ku jiraa asigoo hilib keligiisa ah. Haddaa uu tahay dadka burka ku neceb saas waa sameyn kartaa, laakiin ani saana ku haystaa markii oo burka lagu qaso. Rootiyaa ku qasan kartaa, bataatiyaa ku qasan kartaa. Waxaa ku dhahay macaan loo kaaga dhigaa, dhib ma kuu keenay. Haddaa rabtidna waa iska dayn kartaa, ukun iyo khudaartaada iyo hilibkaaga ka dhigi kartaa. Noocyaal badanaa jira mahu as naftirkiis kabaabka, laakiin noocaana maasha Allah ahaa ku dhahay kiilkiisa ay khatarka ahaayoo noqday. Dhag waay waa kaas asxaabta, dabka dhexdhexaad oo ii yahay igu qaata. Videoga wuu dheeraada raniga video markaa codka dusha saaro anaa biyaabanahay. Shamsa ruuxiya meesha soo gashayaan ku dhahay, waa soo galay goobta haliibana ay taagan tahay. Batijaane jijir hoosa gabadhii kheer ilaaha siiya ku dhahay. Ramadaankan iidaa bicaawi hoos iidaa ku fakohoyaan ku dhahay. Ani badanaa waxaa jeclaa markaa casirka dugto wixii la duwaayna inaa dudubo. Marka ramadaankan ku dhahay casirka iyo maqribka zaaid isku saaran yahay. Ramadaanadii hore wuxuu ahaay 3 sac iyo bar, 2 sac iyo bar aliska afuri jiray. Kan oo ugu dhow 2 sac ala afuri jiray. Hadda 12 sacba meeshii laga gaaro bas waa inuu miiska kuu saarnaado waa afurkaaga. Laakiin alxamdulilah Shamsa ay caawinayso. Markii Maxamed joogan sidoo kale asna ay caawiyaa, kheer ilaah siiyo. Kaas intay sii jajar hoos ani meeshaan alaabtay diyaara ii naqatay. Yaa qaybtaan horyaa ka bixin waaya, iidan waxay sameynaysa inaan nila soo socodsiiyaa jeclahay moohe wax kasta oo kabar haysiin. Kaale iska aragaa ku dhahay jek waa kana kabaabkeena quruxdaasoo noogu soo baxay. Bismillaah maasha Allah, caraftiisana guriga dhana ku dhahay waa is wada qaaday. Waa kaas haafkii yariiska kale ii harayaa kusoo ridanaa aan ku dhahay. Isla saliidan lay ku dubanaya batijaanka sameyso hoos sham, saliid badan ma loo baahna asigane. Marka hilib le lagu dubo maxaa hilibka cunta waaye, batijaankana cunta le ma waa wax la cuno le waaye, dhib ma keenayaan ku dhahay. Waxaaga basarey saliidan waa daadana, saliid kale kusoo shubaa wax ma taraayo. Marka dadaa haysanin israaf waaye. Marka waxyaabaha la daadaadinayo iska ilaaliyo walaalayaalo, waa la is ilaaliyo. Yaa Ramadaan waa ordi, waa kana kaabayaabana ina taagoona maanta bishan waaye, Ilaah naga aqbalo. Waa kana Shamsi ruuxii maasha Allah shaqada intay ka wadataa, anina kaamiradii ka dawadaa. Burkii ay ku kodlaheeda sameysanaysaa, xabad ukun ay kusoo riday iyo bur waxay ku darsanaysaa hadda maraq digaag iyo filfil. Haddaa jeceshahay cusbo ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay maraq digaag. Cusbada ciyowa dhanaan naqanaa ma aqaani marka burka lagu qasaa, laakiin maraq digaaga kaale iska arag dhadhan yaroo maasha Allah oo sameynaa. Filfil yar iyo maraq digaag leh ku darsatay, biyo qandac waxay ku qasanayaan ku dhahay. Iyada sheekadada inta ka wadataa, anina haafki kaleetaa iigu jiro taawada iigu jirto, maxaa la jira oo magaciisa ii gambiya marmar. Waxaa ka wadaa kabaabki markaa ka bixiyay iyadaa rabaa inay qaybta kaleeta ay gashato. Waa kana waa kasoo baxsaday maasha Allah, waqti sax waa ku imaaday ku dhahay. Iyada intay burka sii khasinaysa, ani kabaabka waa kasoo baxsaday.
Waa kanaa kula iyada, maasha Allah, waa ku caawinay, laakiin kastoo yar gacanteeda culeys waaye. Dhib malaan dhahay, iyo caawa adaa gacantaa iska fududaa doonaaye, samee horta ma samee weyso, muhiimadda intaas waaye. Waxaa ku dhahay afurkii yaab soo dhawaada, waa yaabanah walaahi. Maalmaha aan naftirkey waxaa ku dhahay ma isbareeri hooybo, bajiyihii ashti biliif kale khastaa, ma ogtihiin horta. Waqti badan ba makaa qaaday afaarahaas. Casirka markii dukatid hadaa khastid, wax yar kadib baa ku dhahay saaba jararac diyaar waaye, waa soo shiidanay horle ka duubi waaye. Maalmahan bajiyahaas iga shidantaa, kan kale saa usoo gati baakeedka dhan waa ii yaalaa, siyaa ugu caajisa waa ma aqaani. Markii la saxuurta ku fiican yahay in oo la khasto, maba khasinbo. Afaaraha markaa casirka soo dugtiyaan soo khastay, seenay dhahay diyaar waayaan ku dhahay. 2 saacadoo khasnaada diyaar waay. Kabsar caleentiisa, basashiisa, tuuntiisa, cusbadiisa iyo wixiisa dhan aan ku darsanaa aan ku dhahay. Ani ukun dhan ma ku darsanayo, laakiin bajiyaha kaleete oo laazim waa inaa oo lagu daro maxaa la jiri ukun. Kan ukun ma u baahno, maraq digaaga ana ku shiiti maanta. Shamsa kama seer, maxaa dhacayaan dhahay, anina cusbo ma barabi, dhadhan yaroo kaaliska aragoo ka dhigaa, mana ka badinin. Okay, waa biyaha kusoo yareeyay, laakiin biyo yara ku daraa. Bur yar markaa ku dartid aada u sii maasha Allah uu sii naqanaa. Bur yar iyo bakin yar hadaa ku dartid adeeg zaaid waa, laakiin wax yar biyana waa kusoo darsanaa. Bakinka kusoo hormari, bakinka wuxuu kaa caawinaa inuu asiga qarmish qarmish kuu noqdo, dhexdiisana suuf suuf camal uu naqanaa. Bur yarna waa kusoo darsaday, biyo yarna waa kusoo darsaday, biyaha ku yaraay. Saliideeda dabka soo saartayaa ku dhahay, afurkiyaaba soo dhawaadi, waa soo boobsinaa aan ku dhahay, dhag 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 aan kasoo siihaa see waa yaaqaayo. Waa kanaa kusoo ririti yaa kaale iska aragaa ku dhahay. Sambuus malduwin maanta wax le waa lumbi la dubaa lumbi. Maxaa dhahdeen? Gabar ay soo qortay lumbi af Jabaan waay, ma idhahda ma ogi. Ani lumbi la kasaa wixii lahaa af Soomaali ma kasaa, dudub baan lahay, dudub chicken roll af Ingiriis waay kaas, ma ogi mago. Koley afaarahaasa soo dudubanaa miiskeyga kule waxa dhan markaa kusoo diyaarsado idin tusinaa insha Allah. Shamsa miskiinta qeybta kaleeta waa u saaran yahay, iidane afaarihii ku mashquulsan tahay aan ku dhahay, waa duduboosaa. Waa kana, maasha Allah, kheer ilaa sii majeediin qeybtii meeqaadan ku dhahay, wax yaraa u dhiman iidane. Sheekhada meeshay ka socotaan ku dhahay, waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa Ilaahay owlaad Ilaah noo xafido. Waxaan ku dhahay la'aantood abaar nuurka guriga waaye, inta haysanin Ilaah siiyo. Markii haddana gabadhaada ku weynaata garabkaaga waa imaha waa ku caawinayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bajiyihii diyaar waaye, waa soo baxsaday. Kabaabkii waa kaas, saasoo kusoo baxay, quruxloo macaan caraf ma laga sheekey karo. Codsiyo ahaa kabaabkaas gabadhi walaashay iga soo codsatay, kaas macaanto codsigaaga waa kusoo tixgeliyey. Miiskii hadda wixii dhan soo saaray, shurbadii meeshaan ku shushubno. Shurbadan abuu oodkac ay iga shidantahay maalmahan, wallaahi bila afar fudaad la buu soo tuuray. Maxaa iwaalaay Shamsa ruuxii afaarihii noo sameysay, waa kaas macaan u ahay wallaahi, kaali iska arag. Afaarahaniba qaybta barafka igu jiraa, meesha laga soo baxsadaa maka gaartib wax kalena susubiino, laakiin mashmashaa liiga soo codsaday. Insha Allah mashmasha kusoo xijinaa videogan. Waa raba inaan kan kusoo daro, aada usii dheeraa lahaa haddaa kusii dari lahaa, laakiin anuu kusoo darinbo waqtigii hoosta iga soo galeeb arkibe. Laakiin insha Allah video oo xigaa rajeynaa inaan idinkaga dhigo, inkastoo dhahay Maxamed banaanka kasoo afureynaa beri, waa arkeynaa say naqato. Haddii banaanka laga afurin iyo haddii laga afuro waa soo sameynaa insha Allah. Waa kana afurkeena kulli miiska kusoo diyaarsanay, alxamdulilah. Aadaankiyo wax yar ka dhimanaan ku dhahay. Yaa bisbaaskan haddaa lasoo shiidiyo, fresh waay, bajiyihi saasoo nagu soo baxay. Horta arka bal qurux, waqti badan ma ii qaadanin. Afaarahana soo dubtay lumbiga. Yaa cabitaanyaashan intaa kusoo khastay, mid viimta waaye, midna cananaas waaye. Yaa waa kana aan ku dhahay bakeeriyaasha ku shushuunooya. Alxamdulilah, afurka wax yaraa noogu dhimanan taaganahay, waqti fiican. Miiska wax dhan waa saaran yahay, juura waayaan ku dhahay. Qof walba dooqiisa, yaa qofkii viimta rabo viimta cabo, qofkii cananaas rabo cananaaska cabo. Soo dhawaada aan taaganahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Sanadkan ilmaha dhan waa soomooyin, hataa qof soomoonin male, Caaliya ugu yar, maasha Allah waa soomoosa aan ku dhahay. Gabartee iska dhaafaan dhahay, maya dhahd, wallaahi waa ku adkeysatay leeno. Waa kana kulli waa la diyaarsan yahay aan ku dhahay. Afurkeenoo soo dhow, soo fadhiistaan dhahay, kow adinka bilaabo. Maasha Allah, timirtee iyo biyihii cabe, an waa soo dukanooyaa. Ilmihii waa kana Maxamed waxaa dhahay waa duuba ilmaha kaleexda. Yaa ii duuban dhahay, ii duub, xasuus waay. Ani maqribkaa iska soo bixinooya, asigana waa soo dukanaa, kadib waa la afuraa. Koo waxaa fiican timirta iyo biyaha markaa cabtid inaad dukatid, haddii kale.
Cunto badan hadaa iska buuxisa, salaada ku daayay, culeys ku naqanaa. Afaarahan leleefo camal u isticmaal rabaa ani, ujeediino. Basbaasaa kusoo shubtay, bajiihiyaa kusoo shubtay, kabaabkiyaa saas ugu soo shubanayaa iyo luumbiga. Waxaa ku dhahay soo iskugu macaan yahay igu soo baroobay asxaabta. Leleefo maba loo baahnaa ku dhahay. Yaa mishaarada waxaa laga sameeyey boorishka, maraq digaag iyo xabaaji yar iyo tuun iyo hilib dhan malaka karino, oodkac le lagu soo shubay. 5 qaado oodkac baa digsiga dhan, 5 qaado oodkac aan ku shubay. Liin yaraan kusoo tarracan kusoo sistiyaan ku dhahay. Walaahi leeleefo maba u baahnida ku dhahay. Afaarahaana ka fudud, asaana ka caafimaad eh, maxaa yeelay wax saliid ah dhan ma ku jiro, maho wax oo dhib ku keenayo dhan ma ku jiro. Boorishka waa fiican yahay, fitamiin waaye, iyo biyo leen kusoo kariya ku dhahay, iyo xawaajigaas iyo tuuntiis iyo wixiisa ku dhahay. Kaale iska arag mishaarada, maba isku dhibin ba ani. Saliid waa ku jirayaa yaa maqlay. Hadda soo xasuusta oodkiciya ileen subag ku jiri. Koley afaaraha ma laga hadli karaa ku dhahay. Baroobees mishaarada markas lagu dhadhax jijibiyo, macaankiis ma laga sheekey karo. Meeshaana Maxamed hooya ma saas u subsad. Maxamedow, saan khatar waaye, ana magoo ku haystaan taaganay. Saas maa keentis dhahaa daa anaa dhadhami horta ku dhadhami. An reer Xamar weyna ahay, aan dhahay mar mahaysidii adi an bareer Kaaraana ahay. Allahu akbar, meesha maxaa laisku booteeyey? War mahaysiinaa ku dhahay. Soo dhawaada asxaabta, waa kaasaa ku dhahay. Alxamdulilah, si fiicanaa lagu afurwayan ku dhahay. Familka dhan waa la dhan yahay, jawiga juura waa asxaabta. Waa nilsoo niniyeysana, adinkana markaa afuraysiin soo niyeysta. Codsigiina waa ii reebi kartiin, ra'yigiina waa ii muhiim. Videoga like-ta nagu dadaala, share gareeya, yaa subscribe walaalaha u eh waabuu yahay maho kuwii ahayn nagu soo biira, welcome. Meeshaana cabitaanka noocii qofkii dhamee ugu dadarooya aan ku dhahay. Hooyo hooyo le waay mar walba ku dhahay. Waa kaasee, soo dhadhawaada asxaabta, waa nilsoo niyeysanaa. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaanillaah, maca asalaama.